Qaar ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay deegaanka Kulaal, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanada koonfurta gobolka Sanaag oo sheegeen gebi ahaanba inay ka aradan yihiin dhinacyada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxaana si gaara usoo qaatay laba dhaambiyood oo ku kala yaala deegaanada Kulaal iyo Fiqi Fuliye, kuwaasoo ay sheegeen xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo ay kaga tagtay qabyo. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumaddiisa ay ugu baaqeen sidii baahiyaadkaasi iyo adeegyada bulshada wax looga qaban lahaa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Ismaaciil Salibaan Maxamed Bawkax iyo weliba Cali Cabdilaahi Bare ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Sida idiin muuqata, dhaankii dayac badan baa ka muuqda. Waa la dhisay, tac badan baa la geliyey, hase yeeshee muu fulin oo dee waxay iyadoo loo diyaariyey generator biyo qaadi lahaa, isagoo markii la hore la keenay bacdii roogii la dhigi lahaa, bacdi la dhigi lahaa, haddana wixii ba qorax bacd ba ku agdilay, isagoo aan waxba laga qabanin oo aada loo dayacay. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha, Salaaman Cali Koore, oo leenahay: wasiir, intii hore dee raggii hore, wasiiradii horkaasha joogay way shaqayn jireen, iyaga wayna qodeen oo iyaga halkan soo gaarsiiyey oo halkan soo gaarsiiyey. Intaad dhamaystirkaagan kaa sugan inaad intan dhamaystirtid adiga si gaar adaan marti kaaga nahay, inaad adaan nahay deegaanka Kulaal, inaad noo dhamaystirtid dhaamka. Dadkuna baahi badan bay u qabaan. Meeshu waa oomane, biyo la'aan baa ka jirta. Riig hore oo u lahaayeen oo dad isxilqaamo deegaanka ay qoteen uu biyo yar yahay, biyo badan ma laha. Dadka aad bay ugu baahan yihiin in loo dhamaystiro dhaamkan oo dee inta badan wax 70% ilaa 75% wuu fulay, 25% baa dhiman. Intaas marti baan ognahay Jamhuuriyadda Somaliland inay dhamaystirto. Badan baa halkan ka dhiman oo sida waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaaba badan baa ka dhiman. Hase yeeshee kan isaga waa la bilaabay oo dhamaystir buu dilay. Kuwaas ayaga habkooda ma hayno, ayaga looma bilaabin ba.
Baaq iyagu waa baaq hufan. Waxaanaan runtii caddaynaynaa oo kaleer garaynaynaa inaanu balliganu inuu dayacmo, dowladdana aan dani ugu jirin, deegaankana aan dani ugu jirin, labadaba haddii uu sidan sii ahaado uu khasaare ku yahay. Wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore halkan wuu yimi, runtii wuu sii indhaindheeyey hay-adihii gacanta ku hayay iyo waxaan ku kuwii qandaraasyada qaatayba wuu kormeeray. Hay-addii fanka bixinaysana xidhiidh buu la sameeyey. Haddii allaba kuu roon yahay, wasiirku runtii waxba muu hagranin oo aad buu u dadaalay, laakiin waxaan aada u cambaaraynaynaa runtii hay-addii fanka haysay iyo haddii allaba kuu roon yahay runtii dee hay-adihii qandaraaska qaatay mid wax ku maqan yihiinba in la kaleergareeyo oo wasiirka iyo oo madaxweynaha oo iskaashanaya ay hawshaa runtii jawaab ka bixiyaan. Inuu gaabis badani ku jiro in maanta xukuumaddii hore dhaamamkii ay bilowday ay sidan qabyo u yihiin, wax kaloo deegaanka laga bilaabay oo aanu hadda taaban karnaana aanu jirinin. Alxamdulilah, waa waqti barwaaqa ah, waa waqti jimcoon, dowladduna jaanis fiican bay la kulantay. Tanaanu baaq ugu diraynaa wasiirada kale iyo xukuumadda kalena fiilasha ay dowladda ugu magacaaban yihiin ama sektarada iyo hay-adaha ay ugu magacaaban yihiin inay deegaamada wax ka qabtaan baanu runtii ugu baaqaynaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.